Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta waraysi gaara siinaya Kalsan TV ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka mar kale kasoo cusboonay deegaanka Ceelafweyne ee gobolka Sanaag, taasoo laba beelood oo walaalaha diriirta colaaday mar kale ku dhex marayso deegaanadaasi. Waxaanu baaqala u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa meeshaa ka socda wax naxadinlaa ka socda, waxa weeye dagaal aan dhammaanayn oo soo noqnoqonaya oo ilaa 7 jeer la tegey oo xukuumadda iyo cid waliba ay tagtay oo la dhex galay baa dhacay. Marka ugu horreeya wixii dhintay labada dhinacba waa u tacsiyeynayna, wixii dhaawacana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo. Waxa weeye waxaan wax loo adkaysan karaya maaha. Waxa weeye waxay isku dilayaan waa dad wada derisa, wadayaal isyaqaan, sababay isku dilayaan hadda dagaalkaasi intaa usoo noqnoqonayo waa wax lala yaaban yahay. Una malayn maayo dagaalku inuu ka socdo dadka deegaanka degan, meelo kalea dagaalkani ka socdaa. Iyagu way isyaqaaniin, abti bay isu yihiin, saydiyey bay isu yihiin, walaala yihiin, intaa waa wada joogeen. Dagaalka reeruhuna wuu dhacaa, laakiin wuu istaagaa. Laakiin sababta kani toddobada jeer usoo noqnoqonayo wax laga yaaban yahay weeye. Waxaanu leenahay dadka deegaanka, salaatiinta, cuqaasha, culaamadiinka, waxa weeye in la dhex galo. Somaliland wayna xooggeeda saartaa sidii dagaalka loo joojin lahaa. Marka waxaanu xukuumadda faranaa in kataroolada la xidho, dhaqdhaqaaqa la joojiyo, banto la saaro, dhulkaasoo banto la saaro, cidina ayankeena cidina ka soo bixin, wixii taakula u wadana la qabto oo iyana meeshii gacan bira lagu.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay mooshinkii ay dhowaan laaleen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee ku saabsanaa haamaha shidaalka dekada Berbera, taasoo ahayd gacanta dowladda mar kale dib loogu soo celiyo.
Hadduu go-aan gaadho in laga daba hadlo maaha. Waxa weeye cod baa jira, nin walba xaq buu leeyahay inuu codkiisa bixiyo, waxii ay la tahayna uu sameeyo. Hebel dhex maaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ma codeeyo, isagaa guddoomiyaha, cod ma leh. Xildhibaanadu iyagaa mooshinka keenay, iyagaa u codeeyey, isagu waa jeergareeyey. Dee mar hadduusan codba lahayn oo isagu hadalkuu u qaybinayay. Marka aniga waxay la tahay waxa weeye golahana uma fiicna. Go-aanku mar hadduu dhaco halkaas ku dhammaaday.